Mudane Aadan Faarax oo ahaa madaxa xarunta isku xidhka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee bulshada ay dowladdu la yeelatay ay waxyaabo badan oo ay ku saxdo galdalooyinka jira ay ka heshay. Madaxa xarunta isku xidhka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in dowladdu ay wadahadal la yeelatay in ka badan 10.7 milyan oo qof.
በህዝብ ውይይት መድረኮቹ ከ10.7 ሚሊዮን
Wadahadaladii shacabka la yeeshay ayaa gaadhaya in ka badan 10.7 milyan oo qof inay ka qayb galeen wadahadaladii dowladdu la yeelanaysay shacabka. Intaasoo shacab ah in inta meel layskugu keeno oo toos loo hor fadhiisto su-aalaha ay qabaanna soo bandhigaan wax fudud ma aha. Muhiimadda wadahadalka ayaa ahaa in shacabka su-aalaha ay qabaan iyo dhibaatooyinka ka cabanayaan la dhegeysto, taasoo wax badan oo naga qarsoonaya caddaanayaan baayaha shacabka si looga jawaabo loona xaliyo dhibaatooyinka ka jira dalka ayuu ahaa muhiimadda shirka ama wadahadalka. Teeda kale, in leys hor fadhiisto oo waxyaabo laysku haysto lasoo bandhigo kadibna wadahadal lagu xaliyo ayuu ahaa muhiimadda ugu weyni ee wadahadalkani ama la tashiga shacabkani loo sameynayo.
የተለያዩ አካባቢዎች የሚታዩ ግጭቶች
Qaybaha kala duwan ee dagaaladu ka socdaan ama aad ka aragtaan dhibaato amni darro, si aan u sii wadno baaqii nabadeed ee aan horey u sheegnay ama horey aan ugu yeernay qaybahaasi kala duwan inaan weli sii wadno oo aan doonayno ilaa imikaba in wadahadal wax kasta lagu xaliyo. Xagga dowladda ama xisbiguba waxay ku daalayaan inaan soo dhaweyno qaybaha kala duwan ee naga aragti duwan ama naga soo horjeeda oo waxaa jira si nabada loogu dhameeyo miiska wadahadalka. Mar kastana waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno su-aalaha shacabka. Marka labaad, haddii xaggan iyo xaggaba la is aamini waayo, dhibkuu sii soconayaa mooye xal ma imanayo. Si aan idinku sheegay, sharciga cid ka sarreysa ma jirto. Haddii wax sharci darra lagu dhaqmayo, waxaa waajib ah oo naga saaran uu yahay in sharciga aan ku soo dabaqno dadka ku xadgudbaya sharciga. Madaxa xarunta isku xidhka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda lehna awood la wasaare ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo mar wax laga weydiiyey nolosha adag ee shacabka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu dadaalo badan ay sameysay si loo yareeyo sicir bararka iyo iyadoo dowladdu ay muhiimaddu saartay waxsoosaarka beeraha iyo warshadaha.
በኑሮ ውድነት ማህበረሰቡ እየተቸገረ ያለበት ሁኔታ አለ።
Nolosha adag oo mid shacabka dhib weyn ku haysa, dowladduna way og tahay si ay nolosha usii adkaan. Waxaan sameynay baaqiyo badan nolosha adag sidii looga bixi lahaa, taasina waxaa tusaale kugu filan waxaan sameynay ama awoodda saarnay waxsoosaarka beeraha, warshadaha si shacabku ay u helaan wax qiimo jaban, waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Taasina waxaan leenahay qaybaha kala duwan ee khuseyso ama xafiisyada ay khuseyso inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda si loo gaaro hadafkaan leenahay. Dhammaan qaybaha kala duwan sida horumarka, maamulka suuban, nabadda. Isbeddelkii kadib waxaa laga sameeyey horumar muuqda, taasoo meelo badan oo dalka ka mid ah laga hirgeliyey mashruucyo waaweyn, maamulka suubanna laga dhigay muhiimadda u horeysa ee isbeddelka.